الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, dhallinyarada sharafta badan, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, haddee annagu xafladatan marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay, gaar ahaan ganacsade Axmed Cabdirisaaq Jawle, oo runtii aad iyo aad aan ugu ammaanayno sida wanaagsan ee hawshaan uga soo shaqeeyey, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka xigtana, haddii caawa hadalka idinkaa iska lahaa, annagu waa idiin soo camirnay. Hadal caawa naguma jiro, annagu hadalka iyagii xalay baan jeedinay. Warqaddan waxaan ula soo baxay hadalladii qiimaha badnaayoo meesha laga jeediyey inaan soo khulaasay. Kow, gabar baa waxay tidhi: annaga diiwaangelintu waa xaq aan leenahay, xaqa iyagana cidna uga haybaysan mayno. Xaqa waxaan u leenahay inaan wax dooranno, ina la doorto baan xaq u leenahay. Marka waxa weeye xaqa iyaga waa difaacaynaa, waana ku dagaalamaynaa, bay tidhi gabadhaas. Aad iyo aad buu hadalkaasu qiimo u leeyahay, waana fariin fiican oo caawa halka laga diray. Qof kalea wuxuu yidhi: haddii gabdhihii joogay Gardafuu iyo Boosaaso iyo Hayland iyo Baran iyo inta la midii ay codeeyeen, ay micnaha isdiiwaan geliyeen, annaguna waa isdiiwaan gelinaynaa, xaqa iyagana cidna uga haybaysan mayno. Iyadana waa fariin kaleeto oo halkaan caawa laga diray. Fariinta kale oo halkaan laga diray waxay ahayd: meeshaan waa caasumad dadkay u dhaxaysaa, reer ma leh, cid goonnihii ma sheegan karto, koox goonnihii ma sheegan karto. Iyana fariin qiimo badan oo caawa halka dhallinyaro aad ka soo jeediseen bay ahayd. Waxaa kale oo dhagahayaga ku dhacday Laascaano dhallinyaraa xoraysay, annaguna Garowe haddii xabad nala soo aado waa xoraynaynaa. Iyadana waxay ahayd fariin kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo caawa halkan ka soo yeertay. Waxaa kale oo caawa halka fariin laga sheegay oo la yidhi: annagu waxaan u rabnaa doorashada, marka koowaad waxaan rabnaa inaan ka qayb galno siyaasadda, baa dhallinyaradu yidhaahda. Marka labaadna waxaan rabnaa in laisla xisaabtamo, in laisla xisaabtamo baan rabnaa, oo qofka mas-uulkaa wax loo dhiibanayo in lala xisaabtamo. Halkaasoo iyadana waa fariin aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa jira, waxyaalaha hadda innaga waddankeenna dhibaatada ku ah waxaa ka mid a xisaabtan la'aan baa ka mid a, xisaabtan la'aan baa ka mid a. Marka dhallinyaradu inay doonayso in laisla xisaabtamo, accountability waxa la yidhaahdo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan iyaduna. Marka caawa halkan siyaasiyiintii iyaga ruuxooda si fiican iyo si fiican baa loo karbaashay, laakiin waxaan leenahay waxa weeye, war dhallinyaroy, dee siyaasiyiinta ha isku wada qaadinine, siyaasiyiinta maaragtay doorashada diidan oo haddii la kuuraya dhallinyarada xuquuqdooda inkiraysa iyo ragga idinla halgamaya kala garta oo iyada ruuxeedu cadaalad sameeyaan idin leenahay. Iyadana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.